Animigu wuxuu ku bilaabanayaa Fami oo ah arday dhigta oo inta badan wakhtigiisa ku qaata guriga isagoo akhrinaya buugaag ama daawanaya anime. Maalin ayuu go'aansaday inuu baxo si uu usoo iibsado buugaag cusub. Markuu dhex socday maktabada, buugaagta dhexdeeda buug ka duwan ah ayaa indhihiisa soo jiitay. Wuxuu furay buugii, wuxuuna arkay inuu ka hadlayo geesiyaashii oo ay ka mid yihiin geesiga gaashaanka, geesiga seefaha, geesiga waranka iyo geesiga fallaaraha. Sheekadaas aad bay u cajabisay Fami. Wuxuu sii rogrogay baalasha si uu u go'aansado inuu iibsado iyo in kale. Ugu dambayntiina wuu iibsaday. Laakiin markuu buugga gacanta ku hayay, si lama filaan ah buuggu uu iftiimay. Daqiiqad gudaheedna Fami wuxuu isku arkay isagoo jooga duni kale. Agtiisa waxaa taagnaa dad hubaysan. Qaar waxay u ekaayeen inay waddanka Jabaan ka yimaadeen, halka kuwa kalena ay u muuqdeen dad deegaanka ku cusub. Markaas ayaa nin u yimid oo u sheegay in dhammaantood laga keenay dunidooda si ay u difaacaan dunida cusub. Ninkii wuxuu yidhi wax dhiba ah ma jiro, balse waa inay marka hore la kulmaan boqorka. Sidaas ayayna qalcadda ku aadeen. Boqorku si diiran ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna ka codsaday inay isbaraan. Geesiga seefaha wuxuu sheegay in magaciisu yahay Reen, geesiga warankana wuxuu sheegay inuu magaciisu yahay Motoyasu, geesiga fallaarahana wuxuu sheegay inuu yahay Suuki. Markii Fami lasoo gaaray, boqorku gebi ahaanba wuu iska indha tiray ilaa uu Fami soo xasuusiyey inuusan weli hadlin. Boqorku wuu cudur daartay, laakiin weli in yar ayuu u tixgeliyey hadalkiisa. Kadibna boqorku wuxuu u sharaxay dunidii ay joogeen ma ahayn midda ay u qalmeen. Halkaas waxaa jiray sixir iyo makhluuqaad bahalo ah. Maadaama ay haysteen hub awood leh, waxay noqdeen dadka ugu awoodda badan dunidan. Boqorku markaas wuxuu u sheegay dhibaatada jirta inay tahay mar kasta oo wakhtigan la gaaro, mawjado bahalo ah ayaa si kedis ah u soo baxa oo soo weerara dunida. Dal kasta wuxuu lahaa saacad oo saadaalisa goorta cadowga xiga ay iman doonto si ciidamadu isu diyaariyaan. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey waxay la kulmeen khasaaro aad u weyn. Taasi waa sababta geesiyaashan loogu yeeray. Boqorku wuxuu ballan qaaday in mar kasta oo ay cadowga ka adkaadaan uu siin doono lacag badan oo ay noloshooda ku raaxaystaan sida boqorada camal. Wasiirkana wuxuu sharaxay inaysan u tababaran karin si wada jir ah, sababtoo ah hubkoodu wuu daciifiyaa marka ay isdhow yihiin. Sidaas darteed geesi kasta waa inuu keligiis shaqaystaa. Si ay xooggooda usoo muujiyaan, waxay kiciyeen awooddooda, balse dhammaantooda way daciifeen bilowga. Waxay isku raaceen inay marka hore markay tababartaan inay nastaan. Maalintii xigtay waxaa la isugu yeeray mar kale si loo kulmiyo ciidanka la shaqayn doona, laakiin waxaa loo sheegay saddex saddex qof in laysku raaco. Cidina ma rabin inay Faami raacdo. Wuxuuna dareemay ceeb iyo cidlo, isagoo isweydiinaya in laga tegi doono keligiisa. Markaas si lama filaan ah ayay gabar qurux badan u soo baxday, iyadoo tidhi, "Waxaan rabaa inaan Faami raaco." Inkasta oo kuwa kale ay muujiyeen masayr, Faami wuu ku farxay, weliba wuxuu dareemay nafis inuu helay qof dhinaciisa jooga. Boqorkuna wuxuu geesi kasta siiyey lacag uu safarkiisa ku bilaabo. Fami iyo gabadhii waxay tageen dukaan hub lagu iibiyo si ay u iibsadaan hubka ay doonayaan. Fami wuxuu isku dayay inuu seef gato, laakiin markuu taabtay seeftu waxay ku dhufatay koronto, taasoo muujisay inuusan adeegsan karin wax hub ah oo aan ka ahayn gaashaankiisa, sida kuwa kalena ay keliya u isticmaali karaan hubkooda. Fami wuxuu ku qasbanaaday inuu ku ekaado gaashaanka oo keliya. Inkasta oo uu niyad jabay, haddana wuu sii waday oo wuxuu iibsaday difaac, wuxuuna u baxay si uu ula dagaalamo bahalo awood yar. Bilowgii aad ayuu ugu dhibtooday, xitaa inuu dilo kuwa ugu liita wuu awoodi waayey, isagoo si adag ugu dagaalamayay. Laakiin dulqaad iyo dadaal kadib, ugu dambayntii wuu dilay qaar ka mid ah bahaladii, wuxuuna ogaaday in gaashaankiisu nuugayo walxaha bahalada ka soo baxaya, taasoo ka dhigtay mid awooddiisa sii xoogaysanaysa. Wuxuu noqday mid faraxsan oo dagaalka sii watay. Markaas gabadhii waxay tidhi, "Haddii aad gadato seef iyo difaac qaali ah, waxay kaa caawin kartaa dagaalka." Fami wuu ku raacay hadalkeeda, wuxuuna u iibiyey qalab qaali ah, inkasta oo uu welwel ka qabay qarashka aadka u badan. Habeenkii wuxuu soo laabtay isagoo daalan balse qanacsan. Wuxuu tiriyey lacagtiisa, wuxuuna seexday isagoo diyaar u ah inuu safarkiisa sii wato maalinta xigta. Laakiin subaxdii markuu soo toosay, dhammaan lacagtiisii iyo qalabkiisiiba waa la waayey. Wuu argagaxay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo gabadhii isagoo ka walwalsan inay waxyeello soo gaartay. Balse halkii laga filayey, ciidamadii boqorka ayaa yimid oo xoog ku geeyey qalcaddii. Markuu hortagay boqorka, gabadhii waxay istaagtay gadaashiisa geesiga waranka Motoyasu, iyadoo iska dhigaysa qof cabsi soo wajahday, waxayna ku eedaysay Fami inuu soo weeraray. Ciidamadu waxay soo bandhigeen caddeymo been ah, dadka halkaas joogayna si degdeg ah bay u rumaysteen. Fami wuxuu noqday mid aamusan oo yaaban, wuxuuna garwaaqsaday in waxaan oo dhan ay ahayd dabin laga soo bilaabo bilowgii ay isbaranayeen. Geesiga waranka ayaa si nacayb leh u eegay, boqorkuna wuu canaantay, dadkiina way aflagaadeeyeen. Fami wuxuu dareemay oo wadnihiisa ka buuxsamay caro iyo niyad jab, waana la ceebeeyey oo la fogeeyey keliya sababtoo ah wuxuu ahaa geesiga gaashaanka oo lagu khiyaamay sababtoo ah wuxuu ahaa mid daciif ah. Wuuna qarxay caro darteed, wuxuuna xoog u riixay ilaalada isagoo ka baxay qalcaddii. Markii uu lacag la'aan noqday, ninkii lahaa dukaanka hubka, isagoo arkay iftiinka niyadiisa ku duugan, si aamusan ayuu ugu dhiibay maro dheer si uusan u noqon mid gebi ahaanba wax la'aan ah. Fami keligiis ayuu baxay isagoo niyad jaban, wuxuuna galay duurka si uu ula dagaalamo bahalo, caradiisana u sii daayso. Wuxuuna bilaabay inuu iibiyo qaybaha bahalada si uu ugu noolaado, laakiin dadkii magaalada waxay u diideen inuu la ganacsado sababo la xiriira sheekooyinka laga sheegay darteeda, taasoo ku khasabtay inuu cabsi gelin u adeegsado si uu heshiisyo cadaalad ah u helo. Dhexda kaynta wuxuu isku dayay inuu dhirta daawooyinka ah geliyo dhagaxa gaashaankiisa. Si lama filaan ah, gaashaankii ayaa nuugay dhirtaas, wuxuuna isu bedelay gaashaan awood u leh inuu xoojiyo dhirta iyo daawooyinka. Fami aad buu ugu farxay markuu helay dhirta uu gaashaanku ku xoojiyey, wuxuuna u qaaday daawada sameeyaha si uu lacag uga helo. Dabadeedna wuxuu u baxay maqaaxi si uu ugu cuno cunto fiican ugu dambayn. Laakiin saddex tuug ah ayaa yimid oo ku jeesjeesay.
Fami wuxuu ku khiyaanay meel mugdi ah oo markii ay isku dayeen inay weeraraan ayuu kor u qaaday gaashaankiisa. Iftiin xoog leh ayaa qarxay, tuugada hawada ayuu ku tuuray. Markuu u maleeyey inuu awood yar dib u helay, Fami weli wuu murugaysnaa, sababtoo ah wuxuu lahaa difaac keliya, laakiin awood weerar mausan lahayn. Markaas si lama filaan ah waxaa u yimid nin duq ah, kaas oo kula taliyey inuu addoon iibsado si uu buuxiyo meesha uu ku liito, isagoo u sharaxay in addoommadu aysan weligood khayn noqon karin, sababtoo ah sixir adag ayaa jirka looga xardhaa inkastoo uu sabool yahay. Fami wuxuu doortay gabar yar oo jilicsan si ay u noqoto saaxiibtiisa safarka xiga uu geli doono. Gabadhii waxaa jirkeeda lagu xardhay calaamadaha addoonta, waxaana la oran jiray Raphtalia. Markaas oo uu Fami u malaynayay in safarkiisu ku dhammaan doono murugo iyo bahalo garabka ka qaniinaya, ninkii duqa ahaa ayaa dhameeyey calaamadda sixirka, waxaana islamarkiiba shaashada Fami ka soo baxay xogta Raphtalia oo noqotay saaxiibtiisa rasmiga ah. Wakhtiga ayuuna ka faa'iidaystay. Raftaliyana si dhaqso ah ayuu ugeeyey dukaanka hubka si uu u siiyo qalab ku habboon. Markay labisatay, wuxuu tusay mid ka mid ah bahaladii yaryaraa ee kubadda u ekaa oo weli garabkiisa qaniinaya, wuxuuna ku amray inay weerarto, laakiin Raphtalia way jaraynaysay cabsi darteed oo ma aysan dhaqaaqin. Calaamadii addoonta ayaa firfircoonaatay iyadoo cadaadis saartay ilaa ay ugu dambayntii, markii uu dhiirigeliyey, seefteeda hore kaga dhufatay bahalkii uu qarxay. Labadoodana waxay heleen dhibco dheeraad oo khibrad ah. Kadib Fami wuxuu geeyey maqaaxi, wuxuuna u dalbaday cunto, isagoo daawanaya iyada oo si farxad leh u cunaysa ka hor inta uusan u kaxaynin beeraha tababarka. Halkaas ayuu bahalo ku qabtay, isaga oo ku amraya inay weerarto, tababarna siiyey muddo 2 saac iyo bar ah. Ugu dambayntii Fami laftiis ayaa helay xirfado cusub oo heerkiisii ku kordhay. Markuu u sheegay inay la dagaalamayaan maadaama uu yahay geesiga gaashaanka, Raphtalia waxay soo xasuusatay hadaladii waalidkeeda. Fami markuu arkay murugadeeda, wuxuu isticmaalay xirfad cusub oo uu ku sameeyey daawo dejinaysa habeenkii asagoo geedaha daawada jarjaraya. Raphtalia way seexatay, balse wejigeedu wuu isrogay markay ku riyootay waalidkeeda oo uu cunayo bahal saddex ah. Fami ayaa madaxeeda si degan u salaaxay si uu u dejiyo. Subaxdii wuxuu daawadiisii ka iibiyey daawo sameeyaha. Markuu bannaanka u baxay, wuxuu arkay Raphtalia oo daawanaysa laba carruur oo kubad ku ciyaaraya. Wuxuu weydiiyey inay rabto cunto, waxayna tiri maya, balse madaxeeda oo ruxmaya ayaa soo muujisay rabitaankeeda dhabta ah. Markaas ayuu u iibiyey, wuxuuna u ballanqaaday inay iyaduna ciyaari doonto markay wakhti hesho. Markay kusoo laabteen hoteelka, Fami mar kale wuxuu isticmaalay bahalo yar yar oo uu qabtay si uu ugu cabsi geliyo milkiilaha si uu heshiis cadaalad ah u helo. Maalin kasta Fami si naxariis leh ayuu u daryeelayay Raphtalia. Wuxuu u soo iibin jiray cunto, timaha ayuuna ka jaray, wuxuuna baray xirfado dagaal. Tartiib tartiib ayay usoo yeelatay geesinimo. Maalin bahal doofaar u eg ayaa kusoo booday Raphtalia. Markaas ayuu Fami hor istaagay si uu u difaaco, wuxuuna ku yidhi, "Weerar, adiga ayaa awoodda leh." Laakiin way ku adkaatay iyadoo ka cabsi qabta dhiigga, waxaana bilowday xanuunka calaamadda addoonta. Markaas ayuu Fami si adag ugu yidhi, "Haddii aadan dagaalamayn, iska tag." Raphtalia iyadoo ilmaynaysa, ugu dambayntii seefteeda ayay hore ugu dhufatay bahalkii, way dishay, dhiig badanna wuu ka soo daatay. Labadoodana khibrad bay heleen. Fami markaas wuu garwaaqsaday in Raphtalia ay u baahan tahay hub xoog badan, wuxuuna u waday dukaanka hubka. Ninkii dukaanlaha ahaa ayaa kula taliyey inay tagaan god si ay uga soo saaraan walxo adag. Inkastoo uu garanayay khatarta ka dhalan karta, Fami wuxuu isku diyaariyey isagoo furay noocyo cusub oo gaashaankiisa ah oo xadhig xoog leh tuuray iyo tamar difaac samaynaysa. Labadooduba waxay galeen godka. Fami dhagaxyada ayuu jebinayay. Markaas Raphtalia way cabsatay markii bahal laba madax leh uu ka soo baxay godka. Bahalkii wuu ku soo orday isagoo qaylinaya. Famina wuxuu qabtay Raphtalia, wuxuuna u booday biyaha dooxada. Wuxuu isticmaalay gaashaanka xadhiga si uu ugu soo jiido dhulka, halkaas oo ay Raphtalia ku oyday iyadoo sheegaysa in bahalkan uu yahay midka waalidkeeda cunay. Markay ayay kor u soo fuuleen, waxay arkeen in bahalku yahay heerka 15. Famina wuxuu ku amray inay weerarto marka uu fursad siiyo. Hore ayuuna ugu booday, mid ka mid ah madaxyada gaashaanka ayuu ku celiyey, laakiin madaxa kale ayaa garabkiisa qaniinay. Famina wuxuu ku qayliyey Raphtalia inay weerarto, laakiin gabadhii way gariirtay, calaamaduna way kululaatay, cabsi badanna way soo gashay. Markaas ayuu ku yidhi, "Ka carar, badbaadi noloshaada." Raphtalia iyadoo ooyeysa misena ka xasuusanaysa waalidkeeda iyo maalmaheeda ay Naofumi la qaadatay, waxay diiday inay isaga ka tagto. Geesinimo ayay iska baartay, seefteeda ayay la booday, bahalkana way ku dhufatay. Markuu isku dayay inuu burburiyo, Fami ayaa kor u qaaday gaashaankiisa, wuxuuna ka celiyey weerarka. Raftaliyana waxay siisay dhirbaaxadii ugu dambaysay. Markaas kadib dadka magaalada waxay bilaabeen inay arkaan sida Raphtalia u qurux badan tahay. Muuqeeda naxariista lehna wuxuu keenay in dad badani u naxaan, xitaa geesiga waranka Motoyasu oo isku dayay inuu ku dayo. Dhanka kale, Fami wuu sii xoogaystay, wuxuuna nuugay walxo cusub oo bahalo laga soo helay, wuxuuna helay xirfado badan oo cusub. Wuxuu ka bartay khaladkiisa, wuxuuna sameeyey walax oo loogu talagalay inuu ka hortago weerarada noocaas ah. Raphtalia iyadoo tababaranaysa, heerkeedii wuxuu gaaray 18 iyadoo aan la ogeyn, waxayna isu beddeshay gabar dhalinyaro ah, kalsoonaanteeduna aad bay u iftiintay. Markay dib ugu noqdeen dukaankii hubka, Raphtalia si kalsooni leh ayay ula gorgortantay milkiilaha, waxayna dalbatay in Fami loo sameeyo difaackiisa ka fiican. Halkaas ayay sidoo kale ku maqleen masduulaa ee ku jira halkaas, taasoo saadaaliso goorta mawjadda xigta ay imaanayso. Si ay isu diyaariyaan, Fami iyo Raphtalia waxay tageen goobtii. Markay istaageen hortiisa masduulaagii weynaa, gaashaanka Fami wuxuu soo daayay iftiin xoog leh oo muujiyey wakhtiga saxda ah ee mawjaddu ay iman doonto. Isla markaas ayaa saddexdii geesi kale yimideen. Markuu arkay wejiyadooda, Fami wuu madoobaaday, wuxuuna isku dayay inuu baxo, laakiin geesiga waranka, isagoo kibir iyo damac leh, ayuu qabtay gacanta Raphtalia isagoo leh, "Aniga ku ilaalinaya." Raftaliyana ayaa si adag.
Ayay gacanta uga jiiday, iyadoo tiri, "Anigu waxaan ka dagaalamayaa dhinaca Fami." Iyadoo Fami aan hadlin, wuu u soo jiiday dhinaciisa, wuxuuna si aamusan uga baxay goobtii. Habeenkii, isagoo geedaha burburinaya si uu dawo ugu sameeyo, Raphtalia waxay aamusnaan u fadhiisatay agtiisa, iyadoo fahamsan murugadiisa. Subaxdii, markay indhihiisa fiirisay, waxay ugu dambayn u sheegtay waxa ay qalbigeeda ku haysay. Markay hadalkeeda dhammaysay, xabaddii ugu dambaysay ee ciidda ah ee saacadda ku jirta ayaa dhacday. Cirka buluugga ahaa ee korkooda ku yaalay wuxuu isu beddelay casaan dhiig ah. Daqiiqad gudaheed, Fami iyo Raphtalia waxaa lagu tuuray goobtii bilowga mawjadda. Markay kor u eegeen, waxay arkeen bahalo tiro badan oo cirka ka soo degaya sida roobkii oo kale. Fami wuxuu doonayay inuu la kulmo saddexda kale, laakiin Raphtalia waxay aragtay tuulo u dhow oo halis ku jirta. Markuu arkay calaamadaha dabka ee ciidanka boqortooyada oo meel kale u ururaya, Fami wuu fahmay in askartu aysan rabin inay tuulada difaacaan. Isagoon laba labayn, wuxuu qabsaday Raphtalia, wuxuuna u orday tuulada. Bahal dhuuban ayaa ku dhawaaday inuu seef ku dhufto qof tuulada ka mid ah, laakiin Fami ayaa kor u qaaday gaashaankiisa oo ka celiyey weerarka. Raftaliyana waxay ku xigisay weerar degdeg ah oo ay ku dishay bahalkii, iyadoo dadka ku amraysa inay ka cararaan. Iyagoo wajahaya bahalo tiro badan iyo qaylo baahsan, Fami wuxuu isku duubay gacmihiisa oo dagaalka ayuu galay, isagoo soo jiidaya nacaybka bahalada. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu dadka daciifka ah ugu difaaco iyo si uu haweenka iyo carruurta u ilaaliyo. Wuxuu dhex maray waddooyin gubanaya, isagoo ka hoos siibanaya guri dumaaya, halkaasna uu ku ogaaday in bahalada duulaya ee shinnida u eg ay ka baqaan dabka. Wuxuu qabsaday toosh, wuxuuna sii waday orodkiisii geesinimada ahaa, isagoo bahalada meel kale u kaxaynaya. Inta Raphtalia ay dadka tuulada badbaadinaysay, Fami wuxuu ogaa in aysan suurtagal ahayn inay sii ordaan weligood. Si uu bahalada oo dhan meel ugu keeno, wuxuu fuulay munaarad dheer, wuxuuna garaacay gambaleel weyn ilaa dhawaaqiisa iyo gariirkiisii ay soo jiiteen bahaladii. Markaas ayuu saliid ku shubay dhismaha dushiisa oo dhan. Markii uu si qoto dheer u neefsaday, Fami wuu tuuray laambadiisii gubanaysay, wuxuuna ka booday munaaradda isagoo isticmaalaya gaashaan xadhig ah si uu u yareeyo dhicitaankiisa. Munaaradda ayaa gadaashiisa ku burburtay, taasoo soo jiiday dhammaan bahaladii, hal meelna ku gubtay. Dhawaq xooggan ayaa keenay in Raphtalia ay soo orodo, iyadoo la socota nin tuulada degan oo sheegay inay iyaguna dagaalami doonaan maadaama uu yahay dhulkoodii. Si lama filaan ah, bahal weyn ayaa soo baxay oo seef weyn la dhacay. Faamina si adag ayuu isaga difaacay, balse baqalkii ayaa dib u tuuray. Gacantiisa dhaawac ayaa soo gaaray, bahalkuna wuxuu u jeestay dadka tuulada. Fami isagoo gacmo maran ayuu seefta qabtay, isagoo ku qaylinaya in dadka ay cararaan, ilaa Raphtalia ay soo gashay oo seefteeda si dhaqso leh ugu dhufatay, waxayna si wada jir ah u rideen bahalka, laakiin bahaladii ma aysan dhammaanin. Markaasay cirkii ka soo dhaceen dhagaxyo ololaya. Ciidamada boqortooyada ayaa bilaabay weerar aan la xakamayn karin, kaas oo khatar ku ahaa qof kasta. Fami wuxuu Raphtalia si adag ugu duubay gacmihiisa, wuxuuna kor u qaaday gaashaankiisa si uu uga celiyo dabka. Ciidamadii waxay ku jeesjeeseen dadkii. Raphtalia oo xanaaqday waxay qaadatay fallaar, balse waa la celiyey. Intay la murmaysay askarta, Fami ayaa mugdiga eegay, isagoo arkay bahal aad u weyn oo ka dambeeya askarigii kibirsanaa. Markii bahalku damcay inuu dilo Fami, haddana mar kale ayuu badbaadiyey, isagoo gaashaankiisa uu isticmaalay inuu ku xanibo. Raftaliyana way soo afjartay bahalkii. Fami wuxuu amar ku bixiyey in askartu dib isu abaabusho oo ay saf adag sameeyaan, isaga iyo Raftaliyana ay wakhtiga ka faa'iidaystaan. Laakiin askarigii uu badbaadiyey ayaa isku dayay inuu baxsado. Xilligaas ayaa haliyey kale oo geesi ah soo qayliyey, isagoo dadka ku dhiirigelinaya inay dagaalamaan, waxaana la sameeyey safaf adag oo bahaladii la galay dagaal culus. Dhanka kale, saddexda geesi kale waxay la dagaalamayeen madaxii hirka. Ugu dambayntiina, markii la dilay, cirka casaanka ahaa ayaa isu bedelay buluug. Dadka tuuladuna way ku farxeen. Raftaliyana waxay si xushmad leh u eegtay Fami, laakiin boqortooyadu waxay abaabushay xaflad weyn oo loogu baaldagayo guushaas, halka Fami uu keligiis fadhiyey daaqada agteeda. Raftaliyana waxay soo qaaday koob cabitaan ah iyadoo u socota isaga, balse geesiga waranka ayaa isku dayay inuu la hadlo, hase yeeshee Mayn oo ah gabadha khatarta badan ayaa kula hadashay erayo aflagaado ah. Raftaliyana waxay ugu dambayn gaartay Fami, waxayna u sheegtay inuu la cunteeyo iyada, balse si degan ayuu u diiday. Iyadoo aan niyad jabin, waxay u dhoweysay gabal keeg ah, waxayna si tartiib ah ugu gelisay afkiisa. Geesigii waranka ayaa arkay, wuxuuna la buuxsamay masayr, wuxuuna gacantiisa ka siibay galoofkii oo uu tuuray hortiisa, isagoo ku dhawaaqay dagaal. Fami oo daalan ayaa doonayay inuu baxo, laakiin askar ayaa jidka ka joojisay. Boqorkiina wuu yimid, wuxuuna ku dhawaaqay dagaalka inuu yahay mid rasmi ah, wuxuuna sheegay in abaalmarin ay jirto iyo sidoo kale xorriyadda Raphtalia. Mayn waxay dadka ka dhex sheegtay hadallo been ah, iyadoo sheegtay in Fami uu addoonsaday Raphtalia. Sidaas darteed Fami waxaa lagu qasbay inuu aqbalo dagaalka. Goobta weyn ee magaalada albaabada ayaa la furay, dagaalkuna wuu bilaabmay. Fami wuxuu bedelay gaashaankiisa si uu u adkeeyo difaaciisa, halka geesigii waranka uu seeftiisii u bedelay waran madow oo xoog leh. Fami si xasiloon ayuu uga celiyey weerar kasta, isagoo leh, "Haddii waranka ugu xooga badan uusan daloolin karin gaashaankayga, guushu anigaa leh." Geesigii waranka oo xanaaqay wuxuu bilaabay weerar degdeg ah oo fara badan, taasoo Fami ka celin kari waayey dhammaan iskudaygiisa, balse ugu dambayntii wuu daalay. Famina wuxuu ku dhuftay caloosha gaashaankiisa. Mayn waxay ku jeesjeesay inuu dhaawac dhab ah ugeysan karin, laakiin Fami wuxuu soo muujiyey bahalo yar yar oo uu ku qariyey dharkiisa hoostiisa, kuwaasoo weeraray ninkii waranka watay, waxayna u keentay xanuun iyo ceeb, waana sida uu doonayay. Markii uu ninkii waranka watay soo wareeray, Fami wuxuu adeegsaday gaashaan sirta ahaa, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay cadowgiisa, dhiig ayaana ka soo daatay. Kadib wuxuu adeegsaday gaashaankiisa si uu ugu dhufto si xoog leh, wuxuuna isticmaaliyey awooddiisa si uu cadowga ugu xiro qafas. Markii uu doonayay inuu soo dhameeyo dagaalka, Main ayaa si lama filaan ah dhabarka ugu tuurtay sixir. Isagoo suuxsan ayuu isku dayay inuu hadlo, balse geesigii waranka ayaa markaas soo weeraray isagoo adeegsanaya awooddiisa ugu dambaysa. Dab koronto ah ayaa dhex maray jirkiisa, wuxuuna ku dhacay dhulka. Geesigii waranka ayaa sheegtay inuu guulaystay, laakiin Fami isagoo dhiigaya ayuu istaagay, wuxuuna ku qayliyey in dagaalka lagu khiyaamay laguna bedelay ciyaar aan waxba ka jirin. Boqorku wuu iska indha tiray, wuxuuna ku dhawaaqay in geesigii waranka uu guulaystay. Main waxay u oroday ninkeeda, wayna dhunkatay, waxayna ku cayday Fami inuu yahay nin tabar daran. Kadib boqorku si qosol leh ayuu u sheegay runta, waana in Main aysan ahayn shaqaale, balse ay tahay gabadhiisa, waana amiiradda boqortooyada. Fami wuu aamusay, maskaxdiisana waxay dib ugu noqotay dhammaan khiyaamadii iyo beentii hore. Wuxuu gartay in boqortooyadani ay qorshahan dhan hore usoo dejisay. Dagaalka, eebta iyo khiyaamada dhammaantood waxay ahaayeen dabin uu boqorku iyo gabadha ay u dhigeen. Gaashaankii Fami ayaa bilaabay inuu soo daayo qiiq madow, iyadoo caro iyo nacayb ay qalbigiisa buuxiyeen. Raphtalia oo sixir adag ku xirtay nin tumaalyaqaan ah ayaa loo soo jiiday hortiisa iyadoo aan waxba awoodin. Sixirkaas xun awgiis, xogteedii ka muuqan jirtay shaashada ayaa meesha ka baxday, sidii iyada la tirtirayo oo kale. Fami isagoo niyad jabsan wuxuu dhulka ku dhuftay gacantiisa, wuxuuna si caro leh u tuuray gaashaankiisii, balse gaashaanka laftiisu mar walba wuxuu kusoo laabanayay gacantiisa, isagoo ka diidaya inuu ka tago. Main waxay u qososhay si kibir leh, laakiin Raphtalia oo xoogaa xorriyad heshay waxay si lama filaan ah u siisay dharbaaxo culus, iyadoo si geesinimo leh u difaacday Fami. Waxay soo xasuusisay qof walba wanaaggii uu sameeyey iyo sida uu u daryeelay, una ilaalinayay, uguna naxariistay mar kasta. Markii Main isku dayday inay hadallada Raphtalia been u beddesho, geesigii qaansada ee Suki iyo geesigii seefta ee Reen ayaa soo istaagay, waxayna muujiyeen in la helay sixir lagu xiray goobtii dagaalka. Main way isku dayday inay dood bilowdo, laakiin way ka joojiyeen, waxayna caddeeyeen in boqorku uu markhaatiyaashii aamusiiyey si runta loo qariyo. Fami weli waxaa hareereeyey dabka madow, isagoo la dagaalamaya mugdiga maskaxdiisa, laakiin Raphtalia ayaa u soo dhowaatay, gacanta ayayna ka qabatay, iyadoo soo xasuusisay xusuustoodii hore iyo maalmahoodii wadajirka ahaa. Jacayleeda iyo kalgacaylkeedii ayaa dejiyey caradiisa. Dabkii madoobaa iyo calaamadaha si tartiib tartiib ah ayay u qarsameen. Fami isagoo soo xasuusanaya hadalladeedii hore wuxuu iska daayay caradii iyo murugtii, wuxuuna si daalan ugu dhacay gacmaheeda, isagoo ugu dambayn helay nasasho iyo kalsooni.